Guddida qandaraasyada ee dowladda hoose ee Hargeysa ayaa maanta waxay tartan u qabteen lix shirkadood oo ka ganacsada adeega shidaal bixinta si loo helo shirkadii bixin lahayd adeega shidaalka ee dowladda hoose ee Hargeysa. Shirkadahani ayaa lagu tartansiiyey adeeg bixintooda dhinaca shidaalka iyo qiimaha ay ku iibinayaan. Kulankani lagu tartansiinaya ayaa waxaa goobjoog ka ahaa maamulka dowladda hoose ee Hargeysa, maayarka caasimadda Hargeysa Cabdikariin Axmed Mooge, maayar ku-xigeenka Khadar Axmed Cumar iyo xogayaha dowladda hoose ee Hargeysa Siciid Nuur Jaamac. Guddiga qandaraasyada ee dowladda hoose ee Hargeysa ayaa kala saaray shirkadaha ku tartamayey adeeg bixinta shidaalka ee dowladda hoose.
Mudane maayir, mudane maayir xigeen, xoghaye, mulkiilayaasha kaalmaha shidaalka ee halkan kasoo qayb galay, guddida qandaraasyada ee halkan fadhida sharafta leh, waxaanu soo gaarnay gabagabadii qandaraaska iyo shirkadda ku guuleysatay. Laba shirkadood baa isku dhow, hase ahaatee labada shirkadoodba waxaanu qiimaha kaga qaadanay batroolka 6400, diiselka ama naaftadana 6100. Labada shirkadoodna waa Somaliland Fuel Station iyo Cumar Xaashi Fuel Station.
Waxaan uga mahadnaqayaa sida hufan ee uu u ballan qaaday inuu nagu ilaalin doono barayskaas, isagana waan uga mahadnaqaya. Waxaan u mahadnaqayaa qandaraasha dowladda hoose oo arrintooda ka dhigay transparent. Waxaan aqaanay aniga marka guddiga la yidhaahdo qandaraaska la furo in la yidhahdo iska tago, deedna bidhka dib laga sheego, laakiin miiska dushiisii noogu xiiray. Aad baan ugu mahadnaqaya.
Waxaan ka mid ahaa shirkadihii uu soo tartamay shidaalka ay dowladda hoose Hargeysa qaadato. Waa ku hambalyeynaynaa labada shirkadood ee ku guuleystay. Sidoo kale waxaanu hambalye weyn u diraynaa maamulka cusub ee maayirka iyo maayir ku-xigeenka iyo dowladda hoose inay si cad u qabtaan tandar wanaagsan oo xaqa, insha Allahuna inay saa ku wadan baanu ku rajaynaynaa. Wasalaam.
Waxaan ka mid ahay kaalmaha kasoo qayb galay tartanka, waxaanan ku jiraa labada kaalmood ee ku guuleystay. Ilaahay baa mahadle mar walba. Waxaan aada iyagana ugu mahadnaqayaa shirkadaha iyagana laga guuleystay ee noo hambaliyey.
Waxaan u mahadnaqaynaa labada shirkadood ee ku guuleystay. Annagu waxaan qolooyinka laga guuleystay, waanan hambalyaynaynaa kuwa guuleystay.
Dhammaantiin marka hore waa mahadsantiin sidaad u qabateenna, waanu ku kalsoonnahay, waanu ku qanacnay. Waan idinku hambaleynayaa guddoomiyaha iyo golihiisa deegaanka cusubna, Allah u fududeeyo.
Intaasi kadibna maamulka dowladda hoose ee Hargeysa ayaa u mahad celiyey shirkadihii tartankaasi ka soo qayb galay iyo shirkadda ku guulaysatay.
Marka ugu horeysa, alxamdulilah in Ilaahay si kheyr qabta hawshii inoogu dhameeyey. Annaguna maamul ahaan waxaan ku faraxsannahay inaanu guddigii qandaraasyada dowladda hoose shaqadoodii u daynay, faraha uga qaadnay, iyagoo madax bannaan ay shaqadan qabteen, si wanaagsanna ay u qabteen. Insha Allahu tacaalana shaqooyinka kale ee faraha badan ay qaban doonaan saa iyo si lamid ah ayay ugu madax bannaanaan doonaan. Maanta waxay tani fariin ka tahay in dadkii reer Hargeysa ee cashuurta soo bixiyey in marka ay dowladdoodii hoose ee Hargeysa ay adeeg dib uga baahato inay dadka u siman tahay oo dadku ay soo wada codsan karaan oo markaa qiimaha ugu jabana lagu qaadanayo.
Qandaraas kasta oo dowladda hoose laga bixin doonana waxaanu samayn doonaa insha Allah nidaamka iyo guddida qandaraasyada ee dowladda hoose ayuu mari doonaa. Qaab aqoonaysan iyo cilmiyeysanna waa loo marin doonaa insha Allah biidnillahi kariim. Qaabka cadaaladda ee transparency ee goobjoogga u wada tihiin ayuu insha Allah biidnillahi kariim inoo mari doonaa.
Siciid Aadan Jaamac, telefishanka Horn Cable.
Abka Dahab Plus iyo casriyeynta adeegyada shirkadda Dahabshiil. Dahab Plus oo kuu fudaydinaya islamarkaasina kuu koobaya dhammaanba baahiyaha adeeg ee eDahab, Dahab Pay iyo adeegyada shirkadda Somtel. Mar kasta iyo mar kastaba ku isticmaal applicationka Dahab Plus.